Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Oktoobarna ay sii gelay 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo caawa laga sagootiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamadaasi halka ay ku wajahan yihiin iyo weliba furinta dagaal ee cusub ay furi doonaan ciidamadaasi oo saraakiishii ciidanka ugu sarreeyey ee caawa ka sagootiyeen magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadduna, waxa uu safar qarsoodi ah ku tegey mid ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta. Safarkaasi iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo sababta uu madaxweynuhu safarkaasi qarsoodi uga dhigay ayaan eegi doonaa. Iyo ku dhowaad 50-meeyo qof oo ay ku jiraan madax sare oo ka mid ah dowladda federaalk ee dalka Itoobiya oo ku dhimatay deegaanka Benishangul Gumuz ee ku yaala dalkaasi Itoobiya galbeedkiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho caawa ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tiro badnaa caawa laga soo gootiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusii jihaysan ama ku jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan furin dagaal oo aada u adag. Gobolka Shabeellaha Dhexe maalmahanba waxaa ka socday abaabul dagaal oo xoogan oo la doonaya in kooxaha argixisada lagaga saaro goobahaasi iyo weliba degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa la dardaarmay ciidamo cusub oo ku biiraya dagaalka ka dhanka kooxda argixisada ee Shabaabka oo la doonaya in lagaga xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan oo caawa laga soo gootiyey Muqdisho ayaa ku biiraya askar horey ugu sugnay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada caawa ka baxay Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah Sareeye Gaas Gacmo Duule, Jenaraal Tareedisho iyo weliba Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa muddooyinkii dambe la dhaliilsanaa guud ahaanba qaabka ay uga qayb qaadanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe beelaha dega dagaalka ka soconaya gobolada dalka ee Shabeellooyinka iyo weliba gobolka Hiiraan oo xilligan udub dhaxaad u ah dagaalada lagula jiro kooxaha argixisada ee Shabaabka. Waxaana si kastoo ay ahaataba gobolada Shabeellooyinka mar horeba laga bilaabay dagaalkaasi ka dhanka kooxaha argixisada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba deegaano dhowr ah laga xoreeyey kooxahaasi oo dagaal ba-an dowladdu xilligan ay kula jirto. Gobolka Hiiraan waxaa la sheegay in maanta uu dagaal ba-an ka dhacay deegaanka Yosooman, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kooxaha argixisada ahi ay isku fara saareen. Waxaana ay ciidamada dowladdu sheegeen islamarkaana ay soo bandhigeen 100 ka mid ah kooxda argixisada ee Shabaabka meydadkooda oo daadsanaa agagaarka magaalada Yosooman, halkaasi oo ay sheegeen in kooxihii weerarka soo qaaday ee argagixisadu ay kaga carareen. Waxaana ciidamada dowladdu markii dambe ay bilaabeen howlgallo cir iyo dhul ah oo ay ku qaadeen kooxahaasi argagixisada. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeynaya kooxahaasi, waxaana dagaal ba-aan la galay kooxahaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba kooxaha deegaanka ama dadka deegaanka ee kabaya ciidamada dowladda, garabkana ku siinaya in guud ahaanba ay helaan xogaha ku saabsan kooxahaasi argagixisada si fududna loo baabi'iyo. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socday dagaal ba-an oo argagixisadu ay dhibaato xoog badan iyo weliba dharbaaxa kulul lagu gaadhsiiyey tan iyo shalay. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay dharbaaxooyin kulul ku dhufanayeen kooxahaasi argagixisada deegaanka Jicibow. Waxaa lasoo bandhigay islamarkaana ay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanku aaseen ku dhowaad 90 ka mid ah kooxihii khawaarijta ahaa ee weerarka kusoo qaaday ciidamada dowladda, iyadoo weli la wado howlgal lagu baacsanayo kooxahaasi islamarkaana ay ku go-doonsan yihiin meel ka mid ah deegaanka Jicibow. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodi ah kaga ambabaxay waddanka, islamarkaana uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay in uu madaxweynuhu kaga qayb qaadanayay shir ay ugu baaqeen madaxda Imaaraadka Carabta. Galabta oo Arbaca ahayd ayuu safar madaxweynuhu ugu ambabaxay waddankaasi Imaaraadka Carabta, safarkaasi oo aan horey loo shaacin. Ma jirin xubin ka tirsan dowladda federaalka ah oo ku helisa socdaalkani madaxweynaha dalka, waxaana guud ahaanba la sheegay in madaxweynuhu uu keligii ka ambabaxay magaalada Muqdisho galabta xilli dambe. Xog hoose oo ogaana ayaa sheegaysa in madaxweynaha safarkiisa ay la socdaan saddex shaqsi oo ka tirsan qoyskiisa gaarka ah, waxaana la sheegay in laga tegay howlwadeenadii qaabilsanaa habmaamuuska ama brotokoolka ee madaxweynaha iyo weliba xoghayntiisii gaarka ahaa. Waxaa xogaha kale aan helnay ee sheegaya in guud ahaanba madaxweynuhu arrimo caafimaad ugu dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaal ku yaala magaalada Abu Dhabi ayaana waxa uu ku mari doonaa baadhitaan caafimaad oo guud.
Waa markii saddexaad madaxweynaha uu maro baadhitaan caafimaad tan iyo markii uu xukunka la wareegay, waxaana guud ahaanba madaxweynuhu soo food saaray baryihii dambe caafimaad darro. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta uu la kulmi doono xubno ka tirsan dowladda dalkaasi, balse lama oga waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Xogta ayaa sheegaysa in bishii Juun sanadkan Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka codsaday dhaqaale lagu taageeraya dowladda oo ka madax bannaan miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo dhaqaalaheeda, balse taasi jawaab cad aanay ka siinin dowladda Imaaraadka Carabtu. Xubno ka tirsan howlwadeenada Villa Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha, ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan safarka galabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amabaxay waddanka Imaaraadka Carabta. Xogaha ugu dambeeya ayaa sheegaya in la isweydiinayo waxaa isku soo beegay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo maalmo ku sugan magaalada Doha ee caasimada dalka Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u kicitimay Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, xilli dalka uu marxalad dagaal ku jiro, islamarkaana la sheegay in dowladdu ay taageero dhaqaale u raadinayso howlgallada haatan ku socda kooxaha argagixisada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaaday duulaanka culus kooxahaasi nabadiidka. Haatan anigana wararka naga soo gaaraya waddanka Itoobiya, deegaanka Benishangul Gumuz oo ku yaala galbeedka dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay ku dhinteen madax sare oo ka tirsan maamulka deegaankaasi kadib markii ay kooxaha hubeysan weerar ku qaadeen deegaan ku yaala gudaha deegaankaasi Benishangul Gumuz, islamarkaana ay guud ahaanba baabi'iyeen xarumihii dowladda iyo dadkii halkaasi joogay iyo weliba maamulkii magaaladaasi oo ay sheegeen inay kooxahaasi cagta mariyeen. Dowladda Itoobiya ayaa baryahan beleda la dhacaysay kooxaha kasoo tallaabaya dhanka waddanka Suudaanta Koonfureed, islamarkaana weerare ka geysanaya gudaha waddanka Itoobiya, waxaana bilo ka hor ay weerar ka geysteen gudaha deegaanka Gambela, halkaasi oo ay ku dileen dad fara badan oo deegaankaasi ka tirsanaa, islamarkaana ay cabsi xoogan ku abuureen dadka ku dhaqan deegaankaasi Gambela. Caasimada deegaanka Gambela ee Gambela City ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro la isku dayay in lagu afgembiyo dowladda deegaankaasi Gambela, balse haatan waxaa la sheegay in Benishangul Gumuz laftiisu uu wajahayo khatartaasi oo kaga imanaysa dhanka waddanka Suudaanta Koonfureed, islamarkaana dhibaatooyinkaasi haatan ay la daaladhacayaan maamulkaasi curdinka ah ee Benishangul Gumuz. Ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay in la geyn doono islamarkaana la buuxo dhaafin doono xuduudka waddanka Suudaan uu la wadaago dowladda Itoobiya, waa Suudaanta Koonfureed, islamarkaana dowladda Itoobiya waxa ay ku eedeysay dowladda Suudaanta Koonfureed in ay kooxahaasi iyadu ay gacan siinayso, halka dowladda Suudaanta Koonfureedna ay iska fogeysay arrintaasi iyo weliba eedeyntaasi ay dowladda Itoobiya u jeedisay. Waxaana ay sheegtay in kooxahaasi iyaga laftoodu, waa dowladda Suudaanta Koonfureed, in ay mucaarad ku yihiin oo ay dad ka dileen. Si kasta oo ay haataba, waxaa dagaaladaasi ay kusoo beegmayaan xilli waqooyiga waddankaasi Itoobiya uu wajahayo marxaladii ugu adkayd oo soo marta deegaanka Tigreega, islamarkaana la sheegay in dagaalo aada u culus ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay gudaha deegaanka Tigreega. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa duqeymo ka geystay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega, waxaana kooxda TPLF war ay soo saartay ay sheegtay in duqeymahaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof oo shacab ah, islamarkaana burbur xoogan uu soo gaadhay magaalooyin waaweyn oo Makale iyo weliba magaalooyinka kale ee Adigrat iyo Shire ay kamid yihiin. Waxaa ciidamada dowladdu ay sheegeen inay kusii siqayaan magaalada Shire ee ku taala waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, islamarkaana halkaasi waxaa kusii dhow ciidamada dalka Eritrea oo doonaya inay la wareegaan magaaladaasi Shire, walow la sheegay in kooxda TPLF-tu ay ka baaraan degtay magaaladaasi, islamarkaana xilligan ay aada u adag tahay in ciidamada huwanta ah ay si fudud ku galaan magaaladaasi Shire oo ku dhowaad muddo 2 bilooda ay dagaalo xoog badan ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha TPLF-ta ee difaacanaya magaalada. Si kastoo haataba, dagaaladu waa ay sii xoogeysteen, xilligan waxay u muuqataa in labada dhinacba aanay waxba iskula hadhaynin, islamarkaana ay dooneyso dowladda Itoobiya in ay kooxahaasi soo afjarto. Akhyaarta asharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.